Dowladaha Somaliland iyo Koonfur Afrika ayaa yeelanaya iskaashi dhinacyo kala duwan ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, isu socodka bulshada, xidhiidhada diblomaasiga, maalgashiga iyo dhaqaalaha, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Siciid Axmed Cabdikariin, oo toddobaadkii hore safar shaqo ku tegay dalka Koonfur Afrika, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda South Africa oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xubin ka tirsan guddi hoosaadka caalamiga ah ee ANC. Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, oo uu weheliyo Ambasador Axmed Jaamac, ayaa sheegay in kulamada ay la qaateen madaxda kala duwan ee ka tirsan dowladda South Africa ay ku soo dhammaadeen guul iyo is-afgarad. Waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii dowladda South Africa ay u aqbali lahaayeen baasaboorka Somaliland, ganacsiga iyo maalgashiga, tamarta iyo macdanta, iskaashiga arrimaha amniga, xidhiidhada diblomaasiga, waxbarashada iyo biyaha. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.